Si fiican.
Ninkii ku kadeedayoo kugu noqday laf dhuun gashay.
Haye. Sheekada waa ni dhammaystiraa, waa saa hore aa ballanta ugu qaado kow dheh.
Kow kow.
Laakiin gadaal kas yar oo waxaa ku jirto oo qaraar ee ma fahanti.
Maami, qaraarka waxaa rabna maaho, annaga qaraar kaleba jecelnahay.
Ah, tii maami waxaa ka cabsanaya inay bud ii qaataan joor igu.
Wallahi inaan buud kuu qaadanayno maami, inaad gabadheena noqotid maahine, adaaba dhib ku soo gaari maami, kuuma qaadanayno. Don't worry.
Diyaar waa. Macnaha wixii waan soo dhaafay, laakiin qalad ay ahayd horta. Marka waxaa habeenka sheekada waxay noo maraysay soomahan.
Habeenkii Waxay noo maraysay adigii oo dhashay, ilmihii caano la'aan, gabar dumaashidaada ee kuu keentay maro oo cunugii maro lagu qabtay oo aad tiri gasacaani ugad kuu diiday. Kadib muxuu kaloo ahay cunugii la soo guday oo la geeyey takhtar lagu guday oo dhiig baxay. Yaa xasuusta gabadhan, guys?
Haa, si fiican.
Yes.
Waxaa dhacday marka adi sidii umusha ugu baxay, sidii markaa umusha ugu baxay oo qaraarka ahayd. Waxaa dhacday markaan sas umusha ugu baxay oo isdhahay, waa tiinii dhahay, ma ogtahay markii umusha ka baxa aa ninka iska furaa.
Kow kow, haa, go'aana meel ku yaala, yes, waa xasuustaa.
Haa, oo go-aanka meel ii aal ninkaneeta marka aan umusha ka baxay, aan rabo furitaanka inaan dalbado, iyo waxaa isku soo aaday ninkanoo naagti weyneed mataqaanaa 6 bilood ugu dhacday, naagti yareedna mataqaanaa xaamilo ka noqotay, aa isku soo aaday.
Kow kow.
Bis haddoo isku soo aaday ninkaneeti, anigii waxaan ku dhahay inti umusha ka baxay, baal diraaci gabsaar gabar saaxiibta ii keentay xirtay, oo waxaan ku dhahay calooshane nay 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 idhahayso. Aa ninkaaneeti
Nini oo sida oo macalinka jeceela.
Maya, macnaha furitaankii musku diyaarinayo.
Haa, garoobnimada, garoobnimo, garoobnimo maaha ceebe, garoobnimo alla. Garoobta. Garoobta, haa.
Ninkaana marka naag la-aana soo wajahadiyo, labadii naag oo isku haleena, midna waxaa ku dhacday tii bisho, midna waxaa xaamiley ka noqotay.
Oo naagta matii bishaa oga dhacdee?
Tii weyneed aa tii bisho ku dhacday.
Tee waay min weynta kale uu qabi jiray oo adig kaa horreysay?
Haa, oo baadiye deganeed.
Kow kow, taliyo waa.
Tii kalena xaamile intee noqotay aa iyada dhanba waxaan ku dhahay waayaha Jeexeen aa waxaan ku dhahay xaaladaha adduunyaa la kala galay.
Labo labo. Kow kow.
Markaasaa ninka intuu xagga fiiriyo xagga fiiriyo, wuxuu is yiri, alle lehay sacdii kuma ma hursanido is dhahay.
Kow kow.
Ninka tarara xoob soo dhehe, wuxuu yiri, Sacdiyo hee, saas maan ku dhihi jiri, haa, saas maa yeeli jiri, haa, inta maan ka dhacsanaan jiri, haa, ani waxaas markaa samayn jiri, xis maba heeninba, qof waxaan ahaybo oo wax ogeenbo camal.
Kow kow.
Nin waa iska taqaanaa, ma ogtahay dhagartiisa?
Waa aqaana Caluuray, waa dhagar badan yahay, waana been badan yahay. Dhaartana kitaabu ku dhaaranaa.
Ani saas ma ogeen, ani saas maan kula dhaqma, ani saas maan ku yeel, haa, adi hadeertaaneet wixii tabar iga ah oo tabar iga reebta maahane, wixii awoodo waa dhiiba, walaali macaane, wax furoola dheh ma jiro, haddana ii curut halkaan halkaan wiila ii dhashay. Adi ninka waxaa ku dhahay sheeka baraaley.
Kow kow, naagtii uu xiiseynayo, naagtii uu kasoo dhanaansaday, aduu rabaa inuu buraanburka kugu soo goostay ii wad gabartay.
Ani marka waxaa isdhahay ninkaneeti maadaama oo saan dhahoy markii hore halahanba lagama heenine, ee waxaa isdhahay nafsiga la sheegaya midhaa luuhaada keene.
Kow kow.
Saas miyaa? Haa, haye, hadda maxaad damacsantaa walaalo? Ana hal sanaa soo ooynay, hadda inaa ooy marabi see waayba. Maya, wax oohin la dhaa ma jiro, waa ku cadeyna, waa ku madoobeyna, furoo waxa la dhaa ma jiro, gurigaada dhaqo.
Kow kow, mami, Allahu akbar.
Ani waxaa isdhahay marka maadaama cunugan yariiska ah haysatid ee laba cunug horena habartaa ee kuu kor saaran yihiin, hadda haddii lagu furo haddana cunugan saddexaad soo habartaa uu dari lahayn.
Waa run, mami.
Ninkan haddii kuu soo rajuuci, waxaa is dhahay oo nafsiga lahaada kusoo xiri, iska haye, iska dhe, gurigaa iska joog.
Kow kow, dirci baatiga cusubnaa.
Dirici baatiga cusaabkan kuu gashtay aan wax makaa qarnay.
Dirici iyo baatiga cusaabka iyo catar ma ku keenta saaxiibtaa? Kowda luuliya ku marowsaa marka waa gaardinaysaa adi.
Kooda luuli ay maroosaa, unsiya ii keenta, unsigan qolka dhac kuu soo sii.
Kow kow, macdan ma ronaata marka oo mutu 40-ka ma ka baxday?
40-ka waa ka baxnay maku dhihino.
Way, Soomaali ha noolaato waay. Kow kow, ii wad.
Soomaali ha noolaato. 40-ka waa ka baxnay, unsi aan shidanay, waxaan ku dhaca cambuuladayna, bunkaayna, jimcahayna, daangadayna, wixii dhan waan diyaarsanay. Karka goos.
Goosta yooba kala goostaba gabartay, xalwo dhinaca laga goostaa, kala goostay anigana ku soco.
Kala Gooso. Waxaa dhacda marka adig isla markii habare aan waxaa ka yaabana markoo problem jiro iyo marka oo la dhuumanayo iyo marka xaalad adag tahay, uurka meelahu iska taagtaagan yahay. Marka kaleentane hadda nin shacad oo ku aroos waxaa la yaaba hal sano mise 2 sano inaa dhalin.
Kow kow, waa guurka, haa, guurka oo qubisirada badanaa dhoqsaa wax walba ku dhacaan.
Haddana Haa, waan yaab isla markii saas markii umusha uu baxay.
Dhuumashoodaa yeelaysa laisku dhuudhuumanayo no wax khayaano leh ma god khayaano leh waay.
Dhuumashooda Bunka iyo cambuuladii, bunka iyo cambuuladii uu horeeybo waa kanay uur kaloo telefoon loo dirinaa imaaday.
Mar labaad adi waana.
Mar labaad anigii oo go'aanka kuu gaaray.
Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Madaxa taa kuleel ay noqota maskaxda. Kow kow.
Habeenkii sheekada ma dhamaystira, waxaa u dhahay mataqaana halaha seed dumar laa ma urono.
Maami, Umalka bixiba hoo bariiska waay.
Hoo bariiska waxaa lahay naagta wayna dhaarataa hee.
Gufurka yaa uur ku yeelata gufurka looyo.
Uuraa kuu yeeshtay, uur markii kuu yeeshtay.
Uurka gufurka.
Waxaa dhacday marka qofka biniaadanka been ma laga sheegay, markii uurkii dambe aa yeeshay waa kufuraadii hore iyo yacni wixii hore iyo ninka wuu iska dhaafay, laakiin wax siismadii mataqaanaa sideedii ahayd oo wuxuu dhahay ma hay oo hadalsami ah, laakiin markii hore hadalsamida ma ka heenin mahano.
Ma ka haynin. Kow kow.
Ma ka heenin bis. Adi waxaa dhacday 2 bilood camal anoo uurka oo la eh waxaa dhacday haddana beerihii oo sisinta inuu oo marlabaad aaday.
Kow kow.
Beerihii oo aaday, beerihii markuu aaday cunugana biyo oo ii yahay oo jiroolo iga noqday. Uur kaleento 2 bilood waa kuusiiliyay, xaaladaha waa i jeexjeexeen. Wuxuu dhahay baadiye aada abaa, intii baadiye ka imaana guryaha bartaa iskii jooga, lacag biil mahaye.
Ah, kow kow.
Guryaha barteeya marka maalintan aan joognaa badarku cuneyni, habeenkan waxaa u hoyanaynay gurigeena.
Kow kow.
Sidii loo ahaay maalin maalmaha ka mid eh waxaa dhacday intay ilmihii caloosh ku jiro dhiigbax laygu soo tuuray.
Kow kow.
Asxaabteeda dhan waxay dhaheen hadda hal sano oohinaa soo dhammaysanay, sacdii uur kale maa yeeshatay? Haa, anaga sanad kale ma oon karnee walaaley macaaney, arrintan go'aan waa gaaraa, go'aankan waa gaari weysay, anaga isha ilaa nuu taal i dheg.
Kow kow.
Ee waxaan dhahay dee qofka bini'aadan waaye, adoo ku dhahay shal waa qaldame, maanta jaanis isii. Ee waxaan dhahay wixiina way qornaayeen walaalayaalow, bal suga. Uurkii dhiigbaxa liigu soo tuur, dhiigbax markii liigu soo tuur. Ku soco.
Jecelna waa jiraa. Maami.
Ku soco
Soomaho adi oo dhinacaada adig kuugu badan yahay.
Ee muxuu iigu badnaamay haddoo jaceylka aan iigu badnayn halaha kuu soo sheegay dhan see kusoo sameylaa.
Jecel hadday kugu badnaan waa run hadee Dhul lagu soconayo ma noqon lahayn.
Haa, waxaasoo dhanba waxa usoo sameynaya yacni ina aniga
Telefoonkaa naga qabo yaa kuu soo dhacay. Telefoonkaa naga qabo, ku soco maami.
My silent yaa saaray. Marka waxaasoo dhan waxa uu sameynaya mataqaanaa ani markasta aa u tanasula inaa yacni oo reerka sii dhisnaa soo ma ahayn.
Haa, weli waa jeceshahay.
Bes aad Waryaa ku haa, waryaa ku daalinine. Waxaa dhacday markii dhiigbax le usoo tuuray ninkii telefoon oo dirxaana waa dhiig baxooyaa, walaalo macaano ogaa, kii kalena waa xanuunsan yahay oo banaanka joogay. Cunug waxaan ku dhahay yariis oo naas la siinayn, maxaan kaa sheegaa?
Maya.
Cunugii shuban matag, cunugii shuban matag, aniga dhiigbax, cunug shuban matag, dhiigbax. Wuxuu dhahay sacdiimiya haa gargaar makuu fidin kari abaayo, ani meeshaanaan joogaa, walaalay macaaney, adigaa magaalada joogtid ee waa isii isku dabari kartid, anaa imaana hee, bal adi isa sii xali.
Kow kow, sacdii maquusata waay, waana waxaan quusanaynin.
Maquusato adigoo maquusato haddii maqashid ani igu soo xasuuso saas miyaa?
Kow kow.
Saas miyaa? Haa, haye, Marba waan cararaa isbitaal, lacag la-aanaa taga. Waxaa la dhahaa jiifo, maxay ahayd, nasiina u baahan tahay isbitaalka. Isbitaal ma jiifan kari, gabar ma ila dhalanin oo maanta haddaa isbitaalka jiifa le cunug ii heenayso. Hooyaday waa qof waayeeloo beeraaley ah, ninka ciddiisa may caawinayaano. Waxaan ku dhahay isbitaalka ma jiifan kari, guriga ma joogi kari, xanuuna ahaay.
Kow kow.
Ninkii haddii waco oon dhaho nus doolar isoo tuur, xanuun saa'ida ahaay, kaniini paracetamol kusoo gadanaa, ma hayo uu leeyahay, abaay meelaha karaasi.
Mahaayaha kaa qaadadha, ilaahan kuu barye, ku soco, uu kusoo cunay kaasi. Kow.
Aamiin.
Kow.
Bes waa cararaa, intaan tagaa, abaay 5 sent isii, hooyo nus doolar isii, marba kaniini xanuun baabi'iyaa kusoo gataa, marba cunuga igu shub, marba cunuga iguma tago. Adiga markii bil iyo bar camal oo waxaan ku dhahay nin cunuga isku kor dhiman, isku baaba'ani, oo markii guryaha bartii xataa cuntada ka doonan waayay oon tabar beelay dhiigii, waxaan ku dhahay qof dhiig baxaya waa taqaana, haddana nasiinahaysan, cunugka xanuunsan yahay, oo waxaan ku dhahay ilaahayo xaalada i jexjeexinoo ninkan baadiye ka imaaday.
Kow kow.
Horta warka aa kuusoo kala gafinay intuu baadiye ka imaanin, laakiin uu imaan rabo, aa naagtii minyarada ahayd aa gabar lagu soo qale.
Kow kow.
Gabar markii lagu soo qalay, habar fulisey, tan caanaha la ordeyso, naagihii iyo dumeeshiyaalka anay xasdi jireen, tan caanaha la ordeyso, tan dharibta la ordeyso, tan daawada la ordeyso, tan xafaayadda la ordeyso, isbitaalka meel lugta la dhigaa labaay.
Kow kow. Adna mishaari wax kuu keenaa leed, allahu akbar.
Mishaari iska dhaafee, nus doolar ah kaniini kusoo kataalacsanay.
Ah, ilaahay qabo.
Bes.
Noqo.
Habeen habeenada kamid ah waxaa dhacday marka intuu xanuun saaid ay qabtay, aa gabadha adeerkay dhala way caawin jirtay, markii hore ila seexan jirtay, aa intaa wacayaan dhaha, baayo caaw xanuun saaid ay ahaa, ii imo. Gabadhi waa soo cararta, waa ii imaade. Markaasay tarsaama ku socon kartid walaale macaaney, ee ninka wacay ee lacag mooto.